Waa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacantiisa ku tuuraya saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland.
Baarlamaanka walaal, live baan ku jiraa, sidigii arkii Mukhtaar walaal waxaad iga diin.
Sidoo kale waa Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo afkiisa ugu hiilinaya ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidamada qaranka ee qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, goloweynaha 82-ka koox xildhibaan, kuwa muxaafidkaa iyo kuwa mucaaridkaa ama xisbiyada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay, waxay ka siman yihiin kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida oo runtii wasiirku sheegay 20% in loo kordhiyey.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ayaa marar kala duwan warbaahinta ka soo muuqday isagoo afkiisa ugu hiilinaya ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo marar kala duwanna la arkay isagoo ciidanka u iibinaya dallaayada ay roobka isaga dhigaan. Balse toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada aad loogu hadalhayay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo gacanta ula tegay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Haddaba Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada Somaliland, isagoo uu xildhibaanku ka hadlayay miisaaniyadda ugu jirta ciidanka qaranka Somaliland, ayaa waxaan xildhibaanka weydiiyey su-aal u dhignayd.
Xildhibaan, hadda waxaad ka dhawaajisay oo aad afkaaga ugu hiilinaysaa ciidanka qaranka Somaliland. 2 toddobaad uun kadib waxaa baraha bulshada aad u haysatay muuqaal aad gacantaada ula tegayso saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Shalay iyo maanta Barkhad Batuun muxuu ku kala duwan yahay?
Maalin gaaraan doonaya taa inaan si weyn uga hadlo sababtay ku dhacday, waqti bay qaadanaysaa inaan ka sheekeeyo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa u muuqda mid gebi ahaanba ka maquurtay ama gaabsi ka galay su-aashii aanu weydiinay.